Gurigan aad u jeedaan waxaa degan Dhagdheer oo dadqabato ah. Dhagdheer waxa ay cuntaa ciyaalka yar iyo qof walboo ka soo horbaxa. Dhagdheer sheekooyinkeeda aad ayay u cabsi badan yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jiri jiray naag la yidhaahdo Dhagdheer. Dhagdheer waxa ay lahayd dhego aad iyo aad u dhaadheer. Waxa ayna ahayd mid dadqabato ah oo dadka cunta. Waxa ayna degin gurigan meesha ini ka muuqda. Haddaba dadqabatadii Dhagdheer galab ayaa ay soo baxday si ay wiil lagu soo baarto ay qalato. Aad iyo aad ayay maalintaa u gaajaysnayd. Waa ayna daydayanaysay iyadoo dhuumanaysa. Inta ay soo xiratay xijaab weyn ayna soo qorsay dhegeedii dhaadheeraa si aysan dadka tuulada u fahmin. Haddaba waxa ay ku soo dul dhacday say u socotay macallin iyo ciyaal uu wax barayo. Marka waa ay farxday, waxaa is tiri ciyaalka yar mid baad maanta qaadan doontaa. Dadku waxa ay u malaynayeen inay tahay gabadh caadiya, sababtoo ah xijaabada ay isku qarinayso ayaa dadka ka dhigaysa inay tahay naag caadiya oo aan Dhagdheer ahayn. Laakiin maxaa dhacay? Hal mar qura ayaa xijaabkii ka qaadmay. Wiilkii yaraa ayaa Dheg Dheer arkay. Macallinkii ayaa uu sheegay. Haddaba waa la soo cadhisay Dhegdheer. Iyadoo xanaaqsan ayay ku soo laabatay gurigeedii. Gurigii bay timi iyadoo aad iyo aad u gaajaysan. Ciilka haya haddii ay adiga ku arki lahayd, haddii adiga ay daawanaya ay ku arki lahayd, waa ay ku cuni lahayd. Maalintii dambe wiil la dhaho Axmed ayaa safar isoo ku jira ayaa uu arkay gurigii yaraa. Gurigii yaraa ayaa ku leexday. Islaantii Dhagdheer waa ay faraxday sababtoo ah wiil yar ayay heshay. Wiilka yaraa maanta ay ku cashayn lahayd ayay heshay. Wiilka yarna ma oga inay tan tahay Dhagdheer. Waxa uu isleeyahay waa islaan guri halkan ka dhisatay oo gurigeeda ayriska degan. Marka wiilkii waa ay soo dhaweysay. Waxa ayna u keentay cunto iyada oo iskaga dhigaysa islaan caadi ah, balse waa Dhagdheer. Wiilkii isagoo aad iyo aad u faraxsan oo isleh tan waa islaan aad iyo aad u wanaagsan ayaa uu cuntadii cunay. Laakiin maxaa dhacay? Hal maro qura ayaa iska saartay dharkii. Waxa ayna tiri, war wiil yahow, maanta gacan ayaad soo gashay. Magacaygu waa Dhagdheer, yaadan imaqlin weligaa. Waxa ayna tiri, maanta gaajo aad iyo aad u daran ayaa ii haysay. Alxamdulilaah, maanta adaa Ilaahay ka keenay. Haddana waan ku cunayaa, maxaa sugi? Horta cuntada laaso. Wiilkii Axmed markaa uu intaa maqlay, isagoo aad iyo aad u naxsan, inta uu cuntadii hubay ayaa uu soo orday, ka soo baxsaday gurigii isagoo ku qaylinaya, alla Dhagdheer, alla Dhagdheer, iga celiya, war waa Dhagdheer, gacan cunid baan galay. Wiilkii Axmed isagoo aad iyo aad u naxsan ayaa waxa uu soo gaadhay guriga aabbihii iyo hooyadii. Aad iyo aad ayaa uu markaa u wareersanaa. Marka hooyadii aabbihii ayaa dejiyey, waxayna ku dhaheen, war Axmed, maxaa kuu dhacay? Sheekadii soo martay ayaa uu uga sheekeeyey inuu gacan cunid galay. Markaa waxa uu moodayay islaan, balse waxa ayaa Dhagdheer. Laba haddaad ka heshay, fadlan subscribe saar si aanu dhowr maalmood 1000 subscribe u gaadhno, please. Taas waa cos. Mahadsanid. Like-na saar, siina share garee.